Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray jirdil maanta degmada Kaxda loogu geystay wariyaal ka howlgala qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in taliska booliiska Soomaaliyeed uu raaligelin buuxda ka bixinayo falkii maanta lagu dhibaateeyey wariyayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiishii iyo askartii maanta falkaasi kula kacay wariyayaasha ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya ee CID-da, halkaasoo baaritaanadoodu ay ka socdaan. Afhayeenka booliiska ayaa intaasi waxa uu ku daray in taliya Xijaar uu amray ciidanka in weriye dambe aan lagu hor istaagi karin shaqadiisa, taas beddelkeedana ay ciidanku u fududeeyaan warbaahinta macluumaadka ay uga soo baahato. Asgar iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ah Haramcad ayaa kasoo muuqday sawirro laga qaaday goobtii maanta jirdilka loogu geystay wariyayaasha. Waxaa aad baraha bulshada ugu faafay sawirada wariyaal lagu figeeyey meel qorrax ah, waxaana jirdil ciqaabo kala duwan ay ciidanku u geysteen wariyaashii maanta degmada Kaxda u tegay in ay soo tabiyaan dhibaatooyinkii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga degmadaas oo dhammaantiis ku burburay weerarkaasi. Ma jiraan wax caddaymo ah oo afhayeenka booliiska uu soo bandhigay kuwaas oo muujinaya in la xiray askartii iyo saraakiishii maanta sida xun ula dhaqmay wariyayaasha. Ciidanka sida gaarka u tababaran kana tirsan booliiska Soomaaliya ee Haramcad ayaa isugu daray jirdil iyo xarig sharci darro ah qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho oo isu diyaarinaya tabinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha xarigga iyo tacadiyada kala duwan loo geystay ayaa aaday saakay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda, kaasoo ay mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey suxufiyiinta ayaa waxaa horkacaya taliya ku-xigeenka ciidamada Haramcad Fanax oo ka mid ahaa saraakiisha ku caanbaxday xadgudubyada ka dhanka ah xarumaha saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Wariyaasha maanta jirdilka loo geystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Baari, Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Yuusuf Xasan. Warbaahinta ayaa waxa ay heshay sawirro muujinayay suxufiyiinta oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgalayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, islamarkaasna uu ag taagan yahay taliye Fanax oo horkacayay ciidanka tacadigaasi geystay. Qoraal kadib falkaasi ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in la xiray ciidankii falkaasi geystay, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga lagu marsiinayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada Haramcad sameeyaan fal nuucan oo kale ah, waxaana ka horreeyay tacadiyo ay u geysteen qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shantii sannadood ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa xukunka madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo u sharaxan kursiga Hoob 147 oo uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tartamaya Shamsa Cabdulaahi Maxamed oo sida muuqata ah malxiis aan rajo laga qabin inay guuleysato. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa la hubaa in uu kusoo bixi doono doorashada kursigan kadib markii laga xiray dhammaan xubnihii doonayay in ay loolanka adag geliyaan. Arrintan ayaa ka dhigan in guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka mid ah ragga sida weyn u taageersan Farmaajo uu si rasmi ah u waayey kursiga Hoob 147 oo loo diiday xataa inuu u tartamo, ayada oo laga celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa sanadihii lasoo dhaafay waqti iyo kharash badan geliyey sidii uu u heli lahaa kursigan. Qoorqoor ayaana ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inuu kursigan kusoo baxo Mahad Maxamed Salaad. Caliyare oo dhowaan loo diiday inuu u safro magaalada Guriceel ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey arrintaasi. Caliyare oo la kulmay madaxweyne Farmaajo si uu kursigan u helo ayaa loo soo dayriyey, wuxuuna Farmaajo kursiga Caliyare dhaafsaday kuraas kale oo ka taalay Galmudug oo uu fududeeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, wasiirkii qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi oo maalin ka hor iska casilay xilkaasi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo faahfaahin ka bixiya sababta keentay inuu iska casilo xilkaasi. Wasiir Cabdinaasir Geele ayaa aada u eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay in iscasilaadiisu ay salka ku hayso kursiga golaha shacabka ee beeshiisa ee Hoob 147 oo madaxweyne Qoorqoor uu la rabo Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Qoorqoor waan la fadhiistay oo waxa aan ku idhi, madaxweyne, tolkayga ka daa Sida aad ula dhaqmayso, sida aad u maamulayso kursiga Hoob 147 ayaysan dhibaato ka dhex abuurin beesha aan ku metelo Galmudug. Sidoo kale dadkayga dowladnimada ha nacsiin ee u madax bannay masiirkooda, ayuu yidhi Wasiir Cabdinaasir Geele. Geele ayaa intaasi waxa uu ku sii daray in Qoorqoor uu ugu jawaabay inuu bixiyo kursigaasi. "Kursigaas nin ayaan siiyey, waana ku soo bixi doonaa ninkaasi," ayuu igu yidhi Qoorqoor. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ka tanaasulo tartanka kursigaasi, sidoo kalena uu iska casilo xilkii wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Cabdinaasir Geele ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku tilmaamay nin aan rajo dambe ka lahayn wanaagga dowladnimada Galmudug, isaga oo sheegay in aysan jirin cid uu heshiis la yahay ama uu ka tala qaadanayo, isaga oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta hoggaan xumo uu sheegay in ay ka jirto dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga khilaafka ka dhex dhaliyey Qoorqoor iyo wasiirkiisii qorsheynta Cabdinaasir Geele ee Hoob 147 ayaa loo xiray Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyey, waxaana laga hor istaagay musharaxiin badan inay u tartamaan kursigan, iyada oo galabta shahaadadii musharaxnimada la siiyey Mahad Maxamed Salaad oo la doonayo Khamiista biritaa inuu kasoo baxo. Caliyare Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn u doonaya kursigan, islamarkaana ku bixiya maskax, juhdi iyo maal, sidoo kalena garab istaag ka filaya Villa Soomaaliya, ayaa loo diiday inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caliyare oo ka quustay kursigan islamarkaana arkay in guddiga doorashooyinka Galmudug ay shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyeen Mahad Maxamed Salaad ayaa hambalyo aan laabta ahayn u diray Mahad Salaad oo uu fahansan yahay inuu si toosa markaasi loo siiyey kursigan. Waxa uuna sheegay in uu beeshiisa isugu keeni doono hal fadhi, sidoo kalena ay si laab ah u caleema saari doonaan xildhibaankooda Mahad Maxamed Salaad. Caliyare Cali oo mucaaradka dhexdiisa looga yaqaano Jaabku Jire oo bartiisa Facebooka qoraalkan hambalyada ah soo dhigay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo hordhac ah u dirayaa walaalkay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo la siiyey matelina doona kursiga ka dhexeeya beelaha Bah Ina Xasan ee Hoob 147. Xildhibaanka waxaan ugu hambalyeeyay teleefoonka maadaama aanan Dhuusamareeb tegin oo aan ahaa qofka keli ah ee uu madaxweynaha Galmudug ka hor istaagay safarka iyo tartanka intaba. Sida aan xildhibaanka ugu ballan qaaday teleefoonka, waxaan u garab istaagi doonaa si buuxda oo walaalnimo leh, waxaana ula shaqayn doonaa sidii aan aniguba jeclaan lahaa inuu ila shaqeeyo haddii aan kursiga ku soo baxo. Waxa aan u mahad celinayaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee sida hagar la'aanta ah ii garab joogay muddadii uu damaca kursigu igu jiray. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanayana, waxaan beelaha kursiga wada leh ugu baaqayaa iscafin, midnimo, walaalnimo iyo in la iska iloobo wixii dadka walaalaha kala gaaray muddadii ololaha kursiga lagu guda jiray. Markastana waxa aan xoojinayaa doodda ah in la kala saaro xildhibaanka la doortay iyo gefka, ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale ihaanada uu Axmed Qoorqoor u geystay beelaha kursiga wada lahaa oo aan xildhibaanka la saarin eed shaqsi kale. Waxa aan qorsheynayaa in aan Muqdisho dhigo gogol nabadeed iyo wadahadal dhex mara dhammaan musharaxiintii kursiga ku wada haminayay si la isku cafiyo loogana wada shaqeeyo midnimada beesha iyo dowladnimada. Markii wadahadalkaasi noo soo dhammaado, waxaan martigelin doonaa xaflad damaashaad ah oo lagu soo dhoweynayo xildhibaanka la doortay, dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ahna aan ugu muujin doono in midnimadeenna, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennu ay ka weyn tahay kursi muddo kooban jiraya," ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey Cali Cabdi Wardheere Cali Jaab ku Jire. Ugu dambeyntiina, warbixinno cusub oo la helayo ayaa waxa ay sheegeen inuu meel fiican marayo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka dib loogu soo celiyo ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Sida aan ogaanay, sida uu qorshuhu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamadan dalka dib ugu soo celiso 2da ilaa 3da isbuuc ee soo socda, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha iyo dadaalka hadda socda. Qorshihii ugu horreeyay ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore, balse waxa ay dib ugu dhacday arrimo la xiriira dhanka diblomaasiyadda. Dhowr jeer oo la doonayay in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashilmay, mana la hayo ilaa hadda sababta ay ciidamadaasi u joogaan gudaha dalka Eritrea, maadaama ay mar hore dhammaysteen tababarkii loogu talagalay.
Tirada ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa lagu sheegay ilaa 5167 askari, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in tirada ay intaasi ka badan tahay oo ay ku dhowdahay 10,000 oo askari. Ciidamadan ayaa dalka Eritrea la geeyey intii u dhexeysay Agosto 2019-kii iyo Juun 2020-kii, waxaana in ciidamadan tababarka loogu qaado dalka Eritrea ku heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Warar ee hesha warbaahinta qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka Tigree lagu qaaday, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn u beenisay. Qaramada Midoobay, NGO-yada madaxa bannaan ee Tigrey iyo hogaamiyaasha TPLF ma aysan keenin caddeyn sugan oo muujinaysa in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya.